Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa idiin soo jeedinayaa warkii caalamka oo idinkaga iman doona istuudiyaha caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Qodobada ugu waaweyn warkayagana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hambalyo bogaadinba u diray shacbiga guud ahaan dalka ee uu kormeerka howleed kusoo gaala bixiyey. Wasiirka warfaafinta oo ka warramay dhaawac fudud oo ka soo gaadhay shil baabuur oo ku galay deegaanka Hudiso ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo xadhigga ka furay mashaariic cusub iyo weliba agaasimaha guud ee ciyaaraha oo isna mashaariic kale xadhigga ka furay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayay idin kula socon doontaan warkayagan. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa hambalyo iyo bogaadinba waxa uu diray guud ahaanba shacbweynaha ku dhaqan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaanta isagii wafdiga ballaaran uu hogaaminayaba ay kormeerka shaqo kusoo gaala bixiyeen. Axmed Saki ayaa ka warramaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku seexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa u dhignayd sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isagoo ku hadlaya afkiisa, afka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo afka wafdigii qiimaha badnaa ee uu hogaaminaya kuna weelinaya safarkii dheere ee muddada 10-ka cisho qaatay ee loogu magac daray Hilaacii Xeebaha Somaliland, waxa uu hambalyo u dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel ay joogaanba, haddii ay noqon lahayd kuwa ku dhaqan gobollada iyo xeebaha oo madaxweynuhu soo maray, iyo haddii ay noqon lahayd kuwa kala socday warbaahinta ee ku dhaqan qaaradaha adduunka iyo dalkaba. Hambalyada madaxweynuhu u diraya shacabka Somaliland ayaa ahayd mid la xidhiidha sidii diiranayd ee gobol, degmo, tuule iyo miyiba loogu soo dhoweynayay, iyagoo muujinaya dareenkooda muwaadinimo, madaxweynehana ku hambalyeynaya go-aanka geesinimada leh ee ugu badheeray safarka dheer ee ugu kuurgelaya sidii uu xogogaal ugu noqon lahaa waxa ay ku sugan yihiin shacabka uu hogaaminaya meel ay joogaanba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kusoo guryo noqday maalintii shalay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ka ambabaxay bisha saddexaad 10-keedii sannada 2014-ka, kaasoo uga baxay galbeedka Somaliland kana soo galay beriga Somaliland. Markii uu ku soo wareegay xeebaha Somaliland ayaa si gaara waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu mahadnaqaya shacabka sida weyn ugu soo dhoweeyey ee u taagnaa waddooyinka sidii madaxweynaha ay u soo dhoweyn lahaayeen. Ugu dambeynna waxa uu madaxweynuhu shacabka Somaliland Ilaahay uga baryayaa inuu ku simo bashbash, barwaaqo iyo weliba rayrayn, inay ku gaadhaan kuna noolaadaan ilaashadaana nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland maanta ku naaloonayso, una saamaxday in wafdiga madaxweynuhu uu si nabadgelya ugu soo wareego meelo dalka intiisa badan ka mid a. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul.
Wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladiisa caafimaad kadib shil baabuur oo dhaawac fududii uu ka soo gaadhay, isagoo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalka shaqo ku mariyey gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland kusoo dhammaystay, oo ahaa wasiiradii ku dhaawacmay shilkii baabuur, ayaa maanta waxa uu u baxayey dalkaasi Jabuuti. Haddaba warbaahinta ayaa wax ka weydiisay wasiirka caafimaadkiisa, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xaaladaydu aad bay u fiican tahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Ilaa iminka intaan ogahay gacantan midigta ayaa halka cuduudda ka jaban. Waxa kale intaan arkayo ama dhakhtaradu ay ogyihiinna waa waxyaabo yararo jugtii baabuurka wax ka badan aan ahayn oo cadgo'yo iyo waxaa u badan. Waxa kalena dhakhtaradu weli way wadayaan, laakiin waxaan ahay ninkaa sare fadhiya, ninkaa hurda, ninkaa aan garaac iyo goobtoona lahayn, ninkaa soconaya. Meel kale wax aan ka qabaana ma jiro. Dadkuna telefoonka waxay igu soo weydiinayaan: ilkumiya kaa daateen? Maya, aniga ilkayga daatay ma jirto. Dhabarka miyaad wax ka qabtaa? Maya, laf dhabartayda iyo dhabarku way fiican yihiin oo waan ka soconayaa. Socodkii miyaad wax qabtaa oo ma socon karaysaa? Haa, waan soconayaa oo aniga cagahayga isku taagaya oo ku soconaya.
Marka su-aalaha ugu badan ee ay soo weydiinayaan waa kuwa, laakiin waa warkii hore duulay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Mid waxay ahayd dadka baabuurka aanu ku saarannahay, waxaan ahaa qofka keliya ee aan suunka xidhnayn. Waxaan idin leeyahay suunka xidhna, waxaana noqday qofkii ugu dhaawac xumaaday. Anigan uga mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigii aanu wada soconnay. Waxaan kaloona aada ugu mahadnaqayaa shacbiga Somaliland guda iyo dabadba sida xooggan ay ila soo xidhiidheen, cagahoodana ay igu imanayeen. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa Berbera iyo cisbitaalkeeda, cisbitaalka Berbera iyo cisbitaalka Hargeysa, oo labadaba ay ka muuqato imanka inay caafimaad ahaan shaqadooda boqolkiiba sidii aan ku aqaanay 80 ay wax weyni ay ku kordheen. Dalka Jabuuti waan tegayaa, cisbitaalkaasaan u tegayaa isagana Jabuuti. Sabab weyn ma aha, waa sabab dhakhtarkeenu tan wuu daweyn karayaa oo wuu kaafin karayaa, laakiin waxaa jeclaystay uun asxaabta rag ka mid ah in aan la tago jeekinka ama jeekinka aan dhammaystiro oo aan dhammaystir fiican aan qaato oo fara badan. Alxamdulilah, dhakhtarkeenu baa awoodda uu leeyahay, ka Jabuutina inuu kasii fiicnaado unbaan ayaan rajaynayaa.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, asagoo ka hadlaya socdaalkii shaqo ee wasiirka uu kula socday wafdiga madaxweynaha, waxa uu sheegay faahfaahinna ka bixiyey socdaalkii dheeraa ay ku soo mareen gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo amuurtaa ka hadlaya mar kalena waxa uu yidhi:
Madaxweynuhu wuxuu maray safar qaaliya oo saddex sababood baa qaali ah. Wuxuu maray safar uu madaxweynuhu ka ambabaxay magaalada Hargeysa oo uu dalkii maray dhul aan weligii intuu dalkaasi jiray aanu madaxweyne marin buu maray, aanu madaxweyne marin. Xitaa barasaabadii Ingiriiska ka horreeyey baan marin dhulkan. Waxa weeye waa dhul xeeb ah oo dadkeenu ku nool yahay, waa badda dhararan ee aynu leenahay. Laasqoray ilaa iyo Saylac ayuu maray, degmooyinka ku yaalla ee muhiimka ah oo dhan. Innaga baddeenu intaa way ka dheer tahay oo ceelaayalooyacaddo ayay tahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa degmooyinka. Mar keliya min Laasqoray ilaa iyo Saylac baddu nagamay labdheen, laakiin alxamdulilah dhulkaa haddana waxaa ka mid ah dhul kayntu saaran tahay badda oo geelii iyo arigiiba ay badda qarka xeeligeeda jiifaan.
Mar ay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland warbaahinta wax ka weydiisay socdaalkeedii shaqo ay ku soo mareen gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid kambeyn ololaha doorashada ah, waxa uu kaga jawaabay:
Wallahi ninkaas waa nin xanuunsanaya oo u baahan inaynu daweyno, anigiyo adiguba inaynu isugu tagno oo aynu daweyno. Adeer, noloshan aan ka sheekaynayo ayaa xaq loo lahaa oo shacbigaasi uu xaq u leeyahay in laga waran karo. Madaxweynahoodii weeyaanoo mas-uuliyaddiisii wey. Cid uu la kaambeynayo, saa la kaambeyn garaynayo, caawa la tartamaysaa oo aynu ognahay ma jirto. Doorasha ma jirto, sabab uu kordhin u dalbadaana ma jirto. Sanad iyo badh baaba u adhay, waktigii ma dhowa. Marka waxaa iimaan la-aan siyaasadeed baa ku dhacay qofka sida aad sheegayso. Waanu heli karaynaa dawadiisa, ilaahayna wuu daweyn doonaa, waa caafimaadi doonaa. Laakiin waxaan ku kalsoonahay shacbigu inay si weyn ugu faraxsanaayeen safarkaa uu madaxweynuhu safray.
Allah u naxariistay Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed Cigaal oo ku geeriyooday shil baabuur ayaa waxaa si weyn loogu aasay deegaanka Suuqsida oo ka tirsan gobolka Saaxil, iyadoo ay ka qayb galeen aaskiisa wasiiro, wasiiro dooliyaal, wasiir ku-xigeenno, madax dhaqameedyo iyo dadweyne kale oo tiro badani.
Caaqil Cabdulaahi Maxamed Cigaal oo ka mid ahaa cuqaasha ugu waaweyn gobolka Saaxil ama Somaliland ayaa shil gaadhi ku dhintay shalay, isagoo ka qayb qaadanayay soo dhoweyntii iyo galbiskii madaxweynaha ayaa gaadhi kula dhacay deegaanka Hudisa oo 14 kilomitir dhanka waqooyi uga jira magaalada Sheekh. Caaqilka ayaa waxaa lagu aasay deegaanka Suuqsade oo 25 kilomitir iyana dhanka galbeed bari uga jirta degmada Sheekh. Caaqilka ayaa aaskiisii waxaa kasoo qayb galay maayro, wasiiro, salaadiin, cuqaal iyo bulsho kale oo aada u tiro badan. Wasiirada kasoo qayb galay oo ay kamid ahaan wasiirka wasaaradda warshadaha Abiib Diiriye Nuur, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Reegal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, gudoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan, maayir ku-xigeenka, xildhibaano iyo dad kale oo aada u tiro badan.
Innagana Ilaahay samir iyo iibaan saadiq ha inaga siiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, nin ahlu khayr u ahaa.
Waxaa la yidhaha culimmadu waxay tahay nin walba aaskiisaa laga gartaa inuu ahlu khayr yahay. Dee aaskiisaan ka garanaynaa inuu samatalis ahaa, nin wanaagsan ahaa, nin mu'mina ahaa, nin goba u ahaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Isagana janna firdowsa Ilaahay geeyo. Jiif Caaqil Cabdi Maxamed Cigaal oo runtii ahaa shakhsi aad u wanaagsan, ummadda Somaliland soo taliya ee sida wanaagsan ee daacadnimada leh ee aaminnimada leh ee cadaaladdaa ku soo maamula.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu waafajiyo. Maanta wuxuu inooga baahan yahay waa duco. Ducada ugu horraysaana waxa weeyaan ma jira innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diranaa qoyskii, ehelkii, qaraabadii iyo ummadda reer Somaliland oo uu ka geeriyooday Jiif Caaqil Cabdi Maxamed Cigaal Qaalib.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo isaga iyo awlaaddii uu ka tegay iyo ehelkiiba. Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo.
Inna ilayhi raajicuun. Ilaahay dee sidaa la sheegay, ninkaas odagaahi nin guurtiya oo odaya oo beeldaajiya ah ayuu ahaa intii aan anigu bartay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Halkan waxaan tacsi murugo badan aan uga marinaynaa Jiif Caaqil Cabdi Hadoodil oo bulshada Cabdi Hadoodil u taqaano, oo 7 caaqil tirsada. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa waqti ugu baahi.
Addoon wanaagsan buu ahaa oo xasanaad ka shaqeeya oo caaqil Ilaahay u fududeeyey hawsha uu galoba ummaddana xasanaadkeeda ka shaqeeya. Ehlu jannuu ahaa. Waa kaasoo arkaysaan. Waa maalintii ugu wanaagsaneed sayid alayaam. Ilaahay naxariistii janna ah ka waraabiyo, inana samir iyo iimaan iyo ummadda uu ka baxay oo dhan Allah ka siiyo.
Raajicuun. Waa geeri naxdin leh, wakhtigiisii buu dhintay. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay qowlka saabitka waafajiyo, su'aashana Ilaahay u fududeeyo oo haleesiiyo.
Ilayhi raajicuun. Ilaahay samir yemen haynaga siiyo Cabdi Hadoodil. Cabdi Hadoodil wuxuu ahaa addoon wanaagsan, nin nabadeed buu ahaa, nin wanaagsan oo helo khayr u ahaa.
Cabdi Hadoodil Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa jannadii Firdowso inuu u furo.
Faysal Aadan Ismaaciil, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu xadhigga ka furay laba mashruuc oo loogu talagalay in ganacsada yaryar shaqo loogu abuuro, taasi oo ay hirgelinayeen ururka dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee Soonya.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray laba mashruuc oo ganacsi yaryar loogu abuurayay dhalinyarada gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay ku midoobeen xarumahani oo ay ka caawisay dalada heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Waxaana ay ka mid tahay dadaalka ay dalada Sonyo ugu jirto sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada islamarkaana shaqo abuuris loogu samayn lahaa. Mashruucan ayaa hore uga soo fulisay lixda gobol ee Somaliland ee kor loogu qaadayo shaqo abuurka dhalinyarada Somaliland, islamarkaana ay soo dhoweeyeen daayartu. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa soo dhoweeyey xarumahani ganacsi ay dalada dhalinyarada Somaliland ku taageertay dhalinyarada gobolka Togdheer.
Maynaan aqoon waxaa la idhaha sharaakada. Waxaad se moodaa da'yarta ururada noo sameeya ay ka mid tahay Sonyo inay dadaalkaa ku jiraan inay dadka mideeyaan, waxay isku darsadaan, deedna sharikad qof keli fool waxaa la yidhahdaa far keli fool ma dhaqdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hablahan isu tegey ee ay dalladda Sonyo maalgelisay iyo.
Dalladda heer qaran ee Sonyo runtii mahad ballaaran baan u celinaynaa, maadaama ay mas'uul ka tahay dhallinyaradii reer Somaliland. Mashruucan ay sameeyeen ay ku guulaysteen qayb ka mida gobolka Togdheer, runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Waa wax aada loogu baahan yahay, waa wixii loo doortay.
Gudoomiyaha guud ee dalada dhalinyarada ee heer qaran ee Somaliland ee Sonyo, Mubaarak Ismaaciil Taani, ayaa ka warbixiyey ujeedada hiigsiga iyo himilooyinka Sonyo.
Ah oo u tartamay, tartan dheer soo galay oo xalaal ah, ku guulaystay, ra'yigooda cabiray oo soo bandhigay, kadibna sidaas ay maanta ku furayno ganacsigii. Insha Allah dalladda Sonyo ka daali mayso inay wixii ay awoodo ee karaankeeda ah inay ka caawiso dhalinyarta reer Somaliland inay ka baxaan muxuu shaqalaanta badan ee dalkeena ka jirta. Bishii horuun bay ahayd markii dalladda Sonyo oo kaashanaysa wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay ku dhawaaqeen oo muxuu ahaa sanduuqii horumarinta oo madaxweynuhuna lacagtii ugu horreeyey uu ku shubay.
Aad baan uga mahad celinaynaa. Dhalinta reer Somaliland baa iskale. Waxay SONYO maamuli doonto noqon maayo, waxay noqonaysaa sanduuq qaran oo qaranku leeyahay oo guddi madax bannaan ay maamusho.
Xubno iyaguna ku hadlayay afka golaha sare ee SONYO, mas-uuliyiinta dalada SONYO ee Burco iyo daayarta ka faa'iidaysatay barnaamijkan horumarinta dhalinyarada ayaa dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyey waxqabadka muuqda ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo uu heliyo guddoomiyaha dalada SONYO ayaa waxay xadhigga ka fureen mashaariic khusaysa xagga kalluumaysiga, taasi oo ay hirgelinayeen ururka SONYO. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan ayaa Berbera nooga soo warramay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo isboortiga iyo guddoomiyaha dalada heer qaran ee SONYO ayaa maanta wadajir xadhigga uga jaray mashruuc cusub oo kalluumaysi oo lagu maalgelinayay dhalinyaro u dhalatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucaasi oo la sheegay inay isla kaashadeen hirgelintiisa wasaaradaha dhalinyarada, ciyaaraha iyo isboortiga iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo ururka SONYO ayaa ugu horreyn hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo guddoomiyaha dalada SONYO Mubaarak Ismaaciil Taani ayaa labadoodba waxa ay ka warramay mashruucaasi iyo faa'iida uu leeyahay dhalinyarada iyo sida loogu baahan yahay in laga faa'iidaysto, iyagoo sheegay in dhalinyaradu mar walba loo baahan yahay in shaqo abuur loo sameeyo, la isla garab taago. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidoo dalada SONYO oo arrintan aad isaga xil saartay, dadaal weyna ku bixisay, dadkii deeqdan bixiyey ee lacagta iyagu maxay ku deeqay iyo in alla intii kale ka qayb qaadatay. Dhallinyarada ku guulaysatay runtii waxaan kula dardaarmaya, sidii horeba loo sheegay, inay fursaddan aad iyo aad uga faa'iidaystaan, ilaaliyaan dareenkooda, aanay waxba kala hadhin.
Xadhigga laga jaro shirkad ganacsi oo loo abuuray dhallinyaro reer Somaliland ah, gaar ahaan reer Saaxil ah, gaar ahaan magaalada Berbera ah, oo ah shirkad dhallinyaro reer Somaliland ay ra'yigooda iyo abuurideedaba ay lahaayeen, dalladda dhalinyarta heer qaran iyo hay'adda USAID-na ay ka caawiyeen iyo wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha iyo
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Maxamed Kayse oo ka mid ah dhalinyarada mashruucaasi loo hirgeliyey, oo isaguna sheegay inay ku tala jiraan sidii mashruucaasi ay uga midho dhalin lahaayeen, islamarkaasina kalluunka loo gaarsiin lahaa guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalla halkaasi sidoo kale waxaa kasoo jeediyey xubno ka tirsan ururka SONYO ee gobolka Saaxil uu ka mid yahay Mustafe Cabdilaahi Xorow iyo xubno ka socday ururada bulshada uu ka mid yahay Axmed Abakar iyo xubno kale oo dhammaantood baa ka warramay mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay dhalinyarada iyo sida loogu baahan yahay in la isgarab taago. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Eelo ee magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama ayaa waxaa qayb ka mid ay ka qalin jabiyeen kuliyadda IT-ga. Amran Caafi ayaa ka warramaysa.
Xarunta jaamacadda Eelo magaalada Boorama ayaa lagu qabtay xaflad ay ku qalanjibinayeen ardayda IT-ga ka barata jaamacadda Eelo magaalada Boorama. Waxaana munaasabada qalinjibinta ka qayb galay maamulka iyo macalimiinta ardayda wax ka barata jaamacadda Eelo. 28-ka arday ee ka qalinjibisay kuliyadda IT-ga ayaa waxay soo bandhigeen final project oo ay ku soo bandhigeen software kala duwan oo lagaga shaqayn doono maamulka iyo ganacsiga. Waxaana halkaasi ka hadlay deanka kuliyadda IT-ga Brofeser Cabdille Axmed Faarax Coofle, wuxuuna ka waramay.
Maantii waa arday aan arki doono caawa inay wax soo saar ama ay wax soo saar soo saareen oo ay bulshadii wax ku soo celiyeen, ay nafoogana wax u qabsan karaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Nagiib Xuseen Samaale oo ka mid ah ardayda qalinjebisay, wuxuuna xusay muddadii ay ku soo jireen waxbarashada.
Waxaanu qaadanay inaanu soo jeedino database information school management system, okay, oo ah database. Okay, maxuu yahay database? Waxaanu ikhtiyaarnay oo phase-kii hore ah, phase-kii labaad baa noo soo socda, kii saddexaad baa bilaabmi doona. Phase-kii hore aanu qaadanay inaanu u samayno iskool iskoolada ka mid ah Cumar bin Khadaab.
Dhanka kale, wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo dalxiiska ee gobolka Awdal ayaa diyaariyey koob loogu magac daray rug cadaagii ciyaaraha gobolka Awdal Muuse Sodonle. Waxaana tartanka ay soo bandhigayaan wasaaradda waxaa ka qayb qaadan doona kooxo kala duwan oo ka dhisan gobolka Awdal. Dhaqaalaha iyo qarashka ka soo baxana waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo ciyaartoy Muuse Sodonle. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal Samaroon Cabdilaahi Cilmi, waxaanay carabka ku dhufteen.
Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaan u fadhinaa maanta waxa weeye soo noolayntii isboortigii gobolkani u lahaa.
Faraxsanahay inankaas iyo dhammaantii dhallinyaradii la ciyaaraysay inamadan walaalaheena soo bandhigay.
Wararka gobolada.
Ururka Warsan Building Organization oo ka mid ah ururada maxalliga ah ee ka howlgala degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey shakhsiyaadka ugu firfircoon dhanka horumarka degmadaasi ee wax ku soo kordhiyey degmadaasi sannadihii u dambeeyey. Munaasabadani oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ayaa shakhsiyaad kala gedisan ay ka hadleen oo ay ka mid yihiin cuqaal iyo xubno kala gedisan oo degmada ka mid a, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa xafladan oo kale oo dad wax ku ool oo degmada iyo deegaanka wax u tari lagu abaalmarinayo. Hore halkan laguma qaban. Inshookan hindisahan uu keenay oo uu ku dhiiraday, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Shahaadooyinkaasina waa dhiirigelin sare loogu qaadayo waxqabadka iyo soo kororka degmada.
Anigoo ku hadlaya afkii cuqaasha gobolka Ceelaf, waanu taageersannahay. Waxa weeye dhiirigelinta aad la timaadeen ee mujtamaca baraysaan waa ku dayasho wanaagsan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa oo sanadkii ugu dambeeyey degmadaasi waxtar ballaadhan ku soo kordhiyey, dadweynuhuna ay aada ula dhaceen habka tebinta wararka iyo barnaamijyada ee telefishinka qaranka. Shahaado sharaftaasi oo la guddoonsiiyey wariyaha telefishinka iyo Raadiyo Hargeysa uga soo warramaa degmada Ceel Afweyn, Cabdiraxmaan Ismaaciil. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka mahadnaqay, hadallo mahadnaqana ka soo jeediyey shakhsiyaadkii abaalmarinta lagu guddoonsiiyey halkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sharafta leh ee qiimeynta leh ay u qiimeeyeen dadku waa dhiirigelin.
Waa markii ugu horeysay ee aan qaato shahaado sharaf oo aan ka helo bulshadayda iyo degmadayda aan la shaqaynayo. Farxad gooni ay maanta ay tahay runtii.
Waa shahaadadii labaad ee malaa degmada laga siiyo. Warsan iyo weerka baa ka maqan malahay. Ay dad badan iyo injineeryo badan in ay iscuncuni doonaan, way badan doonaan, laakiin waxaad yeelan doontaan uun muxuu ahaa dee taariikhda ugu horreysa inaad idinku tihiin.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa muuqbayaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Wararka caalamka intiisa kalena Cabdikariim Dalmar ayaa waxa uu ka soo jeedinayaa stuudiyahayga magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Cabdikariim, waa kuka.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, kusoo dhawaada haatana qeybo kamid a wararka dibadda. Ciidamada Taalibaan ayaa sheegay in ay weerar aada u ballaaran ay ku qaadeen xarun boolis oo ku taala magaalada Jalaalabad ee wadanka Afghanistan, iyagoo sheegay in ay saraakiil fara badan oo boolisa ay xarunta booliska ee ay weerarka ku qaadeen ay ku dileen. Ciidamada Taalibaan ayaa sheegay in ay ku guuleysteen kadib markii waxay ugu yeedheen markaa mujaahidiin ka socota Taalibaan ay markaa ay ku qaadeen weerarka xarunta booliska ah ee ku tagaalada magaalada Jalaalabad, oo la sheegay inuu ahaa weerarkan mid aada u ballaaran oo ay ka qayb qaateen xubno fara badan oo ka tirsan ciidamada Taalibaan. Tallaabadan ayaa waxay kusoo beegmatay waqti wadanka Afghanistan oo dhan la isu diyaarinayo, islamarkaana ay ka socoto abaabulka doorashooyinka baarlamanka, sidoo kaleeta madaxtinimada ee la filaya inay ka dhacdo bisha Abriil sanadka 2014 wadanka Afghanistan. Ciidamada Taalibaan ayaa ballan qaaday in ay weerarada ay ku hayaan ciidamada ammaanka wadanka Afghanistan ay laban laabi doonaan, iyagoo sheegay doorashada Abriil in ay tahay markaa mid sharci darra ah oo aan loo baahnayn in ay ka qabsoonto wadanka Afghanistan, iyagoo sheegay doorashadaasi in ay wataan dalalka reer galbeedku. Ciidamada Taalibaan ayaa ballan qaaday in ay kor u qaadi doonaan weerarada ka dhanka ah ciidamada milatariga wadanka Afghanistan, sidoo kale xoogaga NATO ee ku sugan wadanka Afghanistan. Ambasadarka wadanka Ukraine u fadhiya Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegay in wadanka Ruushka uu haatan isu diyaarinayo inuu markaa weeraro aada u xoog badan uu ku qaado qeybo kamid ah wadanka Ukrainiya, oo ay ugu badan tahay dhinaca bariga oo ay ku sugan yihiin dad fara badan oo markaa taabacsan wadanka Ruushka. Tallaabadan ayaa waxaa laga cabsi qabaa markaa in ay sii xumayso xaalada wadanka Ukrainiya, iyadoo wadanka Ruushka uu haatan uu qabsaday jasiirada Krim, islamarkaana wadankaasi uu ku dhawaaqay in uu ka go-an yahay, islamarkaana uu yahay wadan ka madax banaan Ukrainiyada inteeda kale.
Ciidamada Ruushka ayaa waxaa lagu arkay iyagoo is-abaabul xoogan ka wada xuduudaha ay la leeyihiin wadanka Ukrainiya, taasoo mar kale cabsi gelisay dalalka reer galbeedka in dagaalka Ukrainiya markaa uu noqdo mid ku fida qeybo kamida qaaradda Yurub. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in aan wadanka Mareykanku aanu haatan ku tala jirin inuu kaga jawaabo howlaha Ukrainiya tallaabooyin milatary, isaga oo sheegay in uu marka hore isku taxaluujin doonaan bal in ay markaa waanwaan nabadeed loo maro dhibaatooyinka ka taagan wadanka Ukrainiya. Dalalka reer galbeedka ayaa waxaa ku yimi cabsi aada u fara badan kadib markii wadanka Ruushka uu muujiyay awood milatary oo aada u fara badan, isagoo islamarkaana ku hanjabay haddii markaa lasoo farageliyo arrimaha uu wadanka Ukrainiya uu ka wado marka inay cawaaqib xumadeeda ay dhabarka u ridanayaan dalalka reer galbeedku. Wadanka Australiana waxa uu soo bandhigay islamarkaana uu sheegay in satellite laga leeyay wadanka Australia uu soo bandhigay wax u eg diyaaradii Malaysian Airline oo la filayo marka inay ku burburtay hawada. Satellite-kan ayaa laba sawir oo uu soo bandhigay waxa ay muujinayaan wax markaa badda hoosteeda ku jira oo lagu qiyaasay dherarkeeda 25 mitir, taasoo loo malaynaya in ay tahay burburkii diyaaradii Malaysian Airline ee ay saarnaayeen 239-ka qof. Tallaabadan iyo sawiradan ay soo bandhigeen wadanka Australia ayaa waxa ay mar kale muujinayaan in ay jirta markaa ifafaalayaal muujinaya in ay markaa diyaaradaasi ay burburtay oo aanay jirin wax markaa nolol ah oo loogu tegi doono dadkii saarnaa diyaaradaas, oo ilaa iyo haatan muddo 13 maalmood ah la la-yahay diyaaradaasi meel ay jaaniya cidhib ay dhigtay. Diyaaradan Malaysian Airline ee la waayay ayaa baadigoobkeeda waxaa ka qayb qaadanaya in ka badan 35 satellite oo caalamka laga leeyahay, iyadoo caalamkao dhan laga baafinayo diyaaradda, islamarkaana laga baadigoobayo dhul aada u fara badan oo markaa loo malaynayo in ay diyaaradaasi ay ku burburtay. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatana waxaa noo wareejinayaa Central Studio TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdikariin Dalmar oo wararka caalamka nooga soo jeedinaya magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Warkii oo aad kala socoteen muqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaa ku eg. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono haddii Allah uu dali ogolaado, aniga iyo guud ahaanba intii igala qayb gashay ayaa waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.